Belo ku ciyaadhay kacdoonka dhalinyarada Soomaaliyeed wax la yidhahdaa ma jiraan. Mashruuc meel baas laga soo abaabulay weeye. Siyaasiyiin danlaya ay dabada ka riixayaan, doonayaan doorashada 2026-ka inay ku galaan. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in shaki lagu kala dhex dhigo. Argagixisadii dadka xasuuqaysana afkaan ka xiranaya, dowladdii iyadu dhibanaha koowaad u ahaydna waa cambaaraynaya, afkaan ku taagaya, meela iska qabata male.
Soo dhawaada daawadayaal, waxaan idiin hayaa maantay loogada kacaanka dhalinta Soomaaliyeed in la yidhaahdo Shabaab lagula dagaalami maayo ee waxaa lagula dagaalamayaa dowladda Soomaaliya. Siyaasiga ka dambeeya ee daaha gadaashiisa ugu jira ee rabo dhalinta Soomaaliyeed inuu ku shaqaysto oo rabo kacaankan inuu ka faa'iidaysto ayaan idiin wadaa maantay. Bannaanka ayaan idiin soo dhigayaa. Qofka loo soo dhiibay waa taqaaniin, sababta loogu soo dhiibayna waan idinla wadaagayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaadna waa shalay iyo maantay, waa muuqaal farxad leh, farxaddiisu ay heer dhaaftay. Waa hooyadii Soomaaliyeed ee doraad ayadoo la kala tuuraayo muuqaal laga soo duubay oo maantay farxad iyo baraaro joogta, nolosheedina ay isbeddeshay. Bal muuqaalkan oo shalay iyo maantay ah ila daawada.
Naagdan iyo iseedi mahadaan ku haay. Shirkadda Dahabshiil mahadaan ku haay. Baydhabo intii.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
Hooyadan haddii aad horay u aragteen ayada oo shamiido, caro, dhagax jaaysido, warbaahinta laga celcelinaayo oo la kala tuuraayo, xadgudub lagu samaynayo, maantay baraaray joogtaa. Walow haws aanay kow joogin, laakiin waayihii farxadda ayaa hooyadan u bilaabatay. Wixii dhacay iyo sida wax isku beddeleen ayaan idinla wadaagayaa qaybta labaad ee muuqaalkayga haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa siyaasi caan ah ee dadka Soomaaliyeed ee yaqaaniin ee loogada kacaanka dhalinta Soomaaliyeed gadaal ka maamulayo in isbeddel lagu sameeyo ee dowladda lagula dagaalamo, Shabaabkana laga leexdo ka shaqeeyo. Bifadlan inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iga sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeedna la wadaag oo ha igu ceebayna muuqaalka sheerta iyo leegta ha ka jeclaysan. Page-kayga waan Garaad Nuur Xuseenna follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, malaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo loogadii kacaanka dhalinta Soomaaliyeed ee la yidhi waxaa lagula dagaalamayaa Etoobiya, ee la yidhi waxaa lagula dagaalamayaa Shabaab, rag ayaa ku dhiftay cayn wareejis oo yidhi kacaanka dhalinta Soomaaliyeed ha looga faa'iidaysto inay la dagaalamaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye xafidullah. Laakiin nimaan sir wadan saab ayaa biyo celshaale. Kolley saab waa taqaana, saabku waa saab faraha camal waaye. Faraha haddii biyo halkaa looga shubo miyay celinayaan? Maya. Nimaan sir wadan saabaa biyuu celiya ayay Soomaalidu tiraahdaa. Gadaal ayaa laga maamulayaa dhallinyaradan, gadaal ayaa laga maamulayaa. Wiil arrimaha bulshada ka shaqeeya oo la yidhaahdo Sharmaake Hiil Walaal ayaa la yidhi: "Sharmaakow, adiga ayaa bulshada dhex geli kara, Adiga ayaa bulsho badani kugu xidhan tahay ee lacag waxaad doonta qaado, dhalinta Soomaaliyeed kacaami oo in dowladda hadda joogta lala dagaalamo, Villa Soomaaliya loogu daato oo isbeddel la sameeyo, madaxweynaha lagu kaco ka shaqeey. Wax alla waxaa doonta qaado. Rag baa miiska gadaashiisa, daaha gadaashiisa isku soo mutuxay oo halkaa wax ka maamulaya oo leh isteeriga inta u leexi, halkaa u leexi, halkaa ka qabo, halkaa ku dhifo, halkaa ka celi, bareeg qabo, horay u soco, gadaal u soco ayaa rag ku hayaan. Horta raggaas waa kuwa marka? Waa raggii 15-kii May inay dib u hantaan hoggaanka dalka ku fashilmay. 5-tii sano ee aada ogeydeen ee ay xilka hayeenna, Soomaali hadimadaa ogeydeen ay kala guddoomeen, shacabka Soomaaliyeedna ayagoo faataxada ka dabagamaya ay ka tageen. Raggaas ayaa maantay daaha gadaashiisa horta ka maamulaya. Ragga la rabo in kacdoonka lagu kiciyo, Siciid Cabdulaahi Daniyaa ka mid ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka mid ah, Xamse Cabdi Barre ayaa ka mid ah. Raggaas ayaa la rabaa in walshamsi lagu qaado, baraha bulshada loo istimcaalo, la dagaalan toos ah loo istimcaalo, banaanbaxyo lagu abaabulo. Raggaa aan idiin sheegayaana ka dambeeya. Mar kaleetood ayaa la rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ololo lagu galo. Dhallinyaro, gaar ahaan reer Muqdishow, waxa aad samaynaydaan ka taxadara. Ninkaa ogeydeen ee shalay madaxdii nii cafi waayey, ee jidadkii idinka xirtay, ee hooyooyinku ay ku dhalaayeen laamiyada dhexdooda, gabdhaha ku dhalay laamiyada dhexdooda, meelay maraan waayey. Waxaad ogeydeene tagrifo la samaynaayey inaad maantay ogaan la'aan ugu kaambay garaydaan ee aad ugu ololeydaan ee dowladdiinna ula dagaalantaan, idinkama suurtowdo ee yaan laydin qaldinaan idin leeyahay. Halkaa ayaan uga tegayaa qodobka. Waxaan u laabanayaa hooyadan oo wiil u shaqeeya telefishinka Bay oo cayaaraha ka faallooda maalin dhoweeday ka codsatay inuu muuqaal ka duubo ay dadka Soomaaliyeed codsi u dirato. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, shartaadu marbay qayr noqotaa. Hooyada hadday muuqaalkeeda iska duuban lahayd, dadka wax soo duubta oo soo cabta ayay ka mid ahaan lahayd, waxba kama dugnaateen. Hooyada dharbaaxshada ku dhacday iyo sida loo kala gemay, qaladka laga galay, waxay bishay muuqaalkeedii dareen gaar ah iyo xanuun gooni ahna ay ugu yeeshay. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa hal mar wada kacdoomay. Kacdoonkoodiina wuxuu dhalay in meel kastaa laga soo gurmado. Hooyadii maantay waxaa loo dhisay dukaan, dukaanaa loo dhisay. Sida aad aragtaan, dukaanka ayadaa loo dhisay. Shirkadda Dahabshiil Groupna $5,000 ayay guddoonsiiday. Lacago kaleetood waa loo keenay. Hooyadii maantay noloshii farxadda ayaa u bilaabatay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa hooyadaa sida xun loo galay ee qaabdarrada loola dhaqmay in ay hadafkeeda u rumeeyaan oo ay dhaqaajiyaan, ay u meel marsiiyaan, oo dukaankana ay u camiraan, gurina ay u dhisaan, lacagna ay siiyaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa dad damiir iyo dadnimo leh, waxyaabaha qaarkoodna ka damqada. Saa ogeydeen ninka ula dhaqmay, hooyaa dhashay, gabar ayaa u dhaxday, gabar ayuu dhalay, gabar ayaana la dhalatay. Ogaada, ninka saa arkayseen arxandarrada ah hooyadaa ula dhaqmaayo. Haddaba hooyadaa waa u istaagteen, waa u kacdeen, laakiin weli waa idiin dhiman tahay. Weli kacaan idin leeyahay, kaca. Ayaana u mahadsantihiin.
Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u naqataan daawada ugu horan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.